Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey urur siyaasadeedka Waaberi oo saaka lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu taageerayay ururkaasi cusub ee Waaberi dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay si weyn u taageereen urur siyaasadeedkaasi cusub.
Xafladan lagu daahfurayo urur siyaasadeedka Waaberi, waxaynu qaadanaynaa calaamadda midaynta dadkeenna reer Sanaag. Waxaan u haystaa anigu Somaliland markaynu nahay bari iyo galbeed baynu nahay. Reer galbeedku waa midaysan yahay, barigase waxaad mooddaa inaanay midaysnayn. Tirada iyo tayadaba ay xaggeennay jirtaa. Ma garanayo waxayna helay ee ina kala kaxeeyey ee inba meel ku qoqobay. Waxaan filayaa inay noqoto ururkani inuu ka jawaabo aragtida midaynta bariga oo aynu noqonno dad u jawaabi kara galbeed.
Haddii ururadii hore socon waayeen, hadday noqdeen wax iska hor yimi, waa inaynu samaynaa urur socda oo aan xamaasad la yskaga hor iman iyo qabyaalad. Waxaan leenahay ururkan hadba sida loo hanaaniyo innaka ayay ku xidhan tahay. Ninka maanta guddoomiyaha kaana si fiican buu u soo dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto isbeddel dhaba oo qiimaysan oo dadka ka dhexeeya oo laga wada taliyo inuu noqdo.
Weli maanta ka hore uma arag xaflad xisbiyadii dalka iyo dadkii reer Sanaag sidan u midaysay. Waa ii kow waxaynu ku kulannay waa ururka Waaberi. Reer Sanaag haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa.
Marka waxa weeyaan in badan baa gobollada tani ay sheelaayeen. Maanta haddii ay is soo saareen oo ay is sheegeen, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Dee reerayaygana waxaan leeyahay kollay abaalka waannu idinku leenahay. Dee waxa weeyaan ururka nala soo saara dhaxaanu sacabka idiin garaacnay.
Ururkan Waaberi waa urur laysugu yimi iminka oo aan doonayno inuu Somaliland wax ka bedelo.
Siyaasadeedka mid nabadda iyo midnimada ee Waaberi Somaliland aad iyo aad baanu ururkaa u soo dhoweynaynaa. Waa urur reer bari. Waxaanu jecellahay inuu rajaynaynaa uu noqdo xisbiyada soo baxee saddexdaa.
Waxaan leenahay mudane, xusbigaas waanu taageeraynaa, wuuna soconayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo.
Ururka la yidhaahdo Waaberi nabadda iyo horumar, nabadda iyo midnimada ayuu ku wajahan yahay. Labadaba inagu waa u baahannahay. Marka xisbiga aad baan u soo dhoweynaa runaantii. Guddoomiyaha xisbiga oo Cabdirasaaq Ibraahim Cataashna nin la yaqaano oo aad u wanaagsan weeye.
Waxaan u hambalyeynaya ururka cusub.
Waxaa annagana noo sharafa, midnimada noo ah, xisbi harti leeyahay oo reer Somaliland leeyahay, ku suntan magaca Somaliland oo hormuud ah.
Waxaan u malaynayaa innaga xusbiyada dalka Somaliland la yidhaahdo waxba kuma lihin, inay inaga dhammaatay, inay inaga dhammaatay. Qolada beesha dhexena annagaa xusbiyada leh iyo canaaniyaddii waa ka dhammaatay. Sidaa darteed saasaynu ku wada leenahay asxaabtii.
Waxaan leeyahay hambaliga waa soo dhowaynayaa. Marka labaad, Somaliland gobol Sanaag bay ka alkumantay oo ay ka sii bilaabantay. Ururkanu hadduu maanta ka sii aasaasmay gobolka Sanaag, insha Allahu tacaala waxa weeye waa urur soo bixi doono weeyaan.
Ururkaas Somaliland baa u baahan, midnimada Somaliland baa u baahan, wadajirka Somaliland baa u baahan, ictiraafka Somaliland baa u baahan. Ururkaa haddii la helo intaaba waa la helayaa.
Aan nabad iyo caana ugu soo jeesanno. Xusbigaana waa oggollahay, waa ku faraxnay, waana dhab.
Waaberi aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan rajaynayaa ururkan inuu noqon doono ururka dhallinyarada dhammaan reer Sanaag aanay u kala hadhin, maxay toole aynu wada taageerno.
Waaberi magac wanaagsan, laba magacoo wanaagsan baa ka muugta magaca oo Waaberiya, nabadgelyo iyo midayn, labadaba waa kuwaynu u baahnayn.
Urur siyaasadeedka Waaberi, insha Allah waxaan rajaynayaa sidii uu waxa weeyaan u noqon lahaa xisbi Oga dhigi lahayn inaynu gacmaha isu qabsan doonno haddaynu nahay gobollada bari. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Wax badan bay Somaliland u soo taagneed, xusbi la gardaadinayo, xusbi la furayo, urur soo shaabaxaya. Kan wuu ka duwan yahay, taariikhdana way noo gelayaa, meelna in lagu qorto ayaa kulligeen bay nagu waajiba. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ninkii wax dooranayey, kooxdii wax dooranaysay, beeshii wax dooranaysay, kaankii wax dooranaysay oo 30 sannadood hanaysay in la hoggaamiyo ayaa maanka damac ka gala hoggaankii.
Waxaa loo socdaa in reer Somaliland oo dhan ay ku midoobaan, Somaliland oo dhan inay ku midoobaane, mid reer leeyahay oo qoys leeyahay ma aha.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.